Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta dib u furay Macadka Diblomaasiyadda Qaranka oo hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, dib u dhis ballaarana lagu sameeyey si loogu horumariyo diblomaasiyadda dalka. Munaasabadda dib u furidda macadka oo lagu qabtay xarunta macadka ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo iyo safiiro ka socda wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya. Wasiirka ayaa dowladda Qatar iyo Sanduuqa Horumarinta Qatar uga mahadceliyey taageeradooda mashaariicda horumarineed ee dalka iyo dib u dhiska macadka qaranka. Waxaa kale oo uu wasiirka u mahadceliyey dowladaha Soomaaliya ka caawinaya tababarka diblomaasiyiinta lagu siinayo macadka.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaanu furo Machadka Diblomaasiyadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ay dibudhiskiisa iyo qalabeyntiisa ay gacan weyn ka geysteen ama suurtogeliyeen Sanduuqa Horumarinta ee dalka Qatar. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa safiirka ee Qatar, Xasan Xamse, iyo dowladda Qatar iyo dadweynaha Qatar oo suurtogeliyey in machadkii diblomaasiyadda ee Soomaaliya dib loo furo. Abaal weyn aan uga hayno sida kaalmooyinka kale oo ay ka geysteen horumarinta dalka. Machadku wuxuu suurtogelin doonaa kor u qaadidda iyo tayeynta diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda, wuxuuna gacan weyn ka geysan doonaa dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo hay'ado Soomaaliyeed oo shaqo fiican qabanaya. Machadku wuxuu xiriir u badan la sameeyey intaan la furinba dalal badan iyo macaahid badan oo isaga la mid ah, oo ay ka mid yihiin Machadka Diblomaasiyadda dalka Morocco, Machadka Diblomaasiyadda dalka Masar, Machadka Diblomaasiyadda dalka Qatar, Machadka Diblomaasiyadda Turkiga, Machadka Diblomaasiyadda Jabuuti, Machadka Diblomaasiyadda Sudan, Etoobiya, Kenya iyo Fort Bernadotte Academy oo ku yaala dalka Sweden. Waxaan rajeyneynaa inaanu xiriir la sameyno fiican jaamacado badan oo adduunka ku yaala si taya si haddii loo baahdo waxbarasho waqti dheer ah dalalkaas ay uga soo qaataan.
Macadka Diblomaasiyadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo la aas-aasay 3dii Disembar 1986dii ayaanan shaqayn wixii ka dambeeyey sanadkii 1991kii, xilligaa oo ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka uu lahaa. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.